Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Dal Xore waxa uu booqday qeybo kamid a deegaanada ama degmooyinka Galgaduud oo dabcan ay ka mid yihiin Xaradheere iyo deegaanada hoos yimaada oo ahayd goob furun ah oo argagixisadu iyo dowladda isku dagaalayeen waayadii ugu dambeeyey. Maxaa madaxweynaha ku kalifay inuu Muqdisho diyaarad helicopter kaga duulo uu halkaa ku gaaro? Muxuu kala jeedaa safarkiisa? Ama dagaal ayuu gali doonaa mise dad buu ka dhuumanayaa? Intee wax marayaan? Sideese loo soo dhaweeyey? Intaasoo yar oo sunno ah ayaan kaa daba gaarsiinaya. Saaxiibada la wadaag, waa mahadsan tahay. Sidaa wada ogsoontihiinba, siyaasadda Soomaaliya waa kacsanta. Markii ugu horreysay doorashadii kadib, dagaalkii argagixisada 360 digrii gas inta naloo soo siiyey, waxaana la geeyey mid aan weligeen fahmin oo ahaa doorashooyin iyo dastuur iyo hal maraa 180 digrii inta nagula sii rogay Etoobiya iyo bad baa noola sii dalacay. Annagoo taala daalaa dhacayna dastuur baa laga soo dhex saaray iyo ansixintiis, ansixintii iyo saxiixa annagoo la yaaban, Galgaduud iyo dagaaladii baa nagula celiyey. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa yaa isku qasan isku laban, wixii ka anfaca kala dhexbax, kuma dheeraanayo. Almuhiim, madaxweynuhu waxaa la rumaysan yahay inuu u baxay inuu ka dhuumanayo arrimaha qaarkood oo ah khilaafka beesha caalamka iyo Puntland, saaxiibadii siyaasadeed ee iyo sharciga la ansixiyey. Intaas inuu u gooyey oo uu Galgaduud iyo dagaalada uga dhuunto uu ka cararay ayaa la rumaysan yahay. Anoo sababeynaya wixii lagu saxiixay Muqdisho ee Muqdisho lagu saxiixay ee Puntland laga soo diiday ee beesha caalamkuna ay ka hadashay, madaxweynuhu waxaa waajibay inuu shirar iyo wadahadallo uu ka galo oo doodaas la jilciyo si laisku aqbali lahaa. Dabcan ama arrimaha dadka gudaha ama dibadda ha ahaato beesha caalamka, wadahadalkaas dhan uu horta ka cararayaa. Marka ugu horeyso dagaal baan ku maqanahay, Galgaduud baan jiraa, wareeg ah maaragtay buufin ah ayuu samaystay, u dhexgalay, sidaasuu horta ku aaday oo wuxuu ka dhuuntay beeshaas dooda caalamka iyo beesha caalamka doodooda iyo Puntland. Midda labaad, waxaa la rumaysan yahay inuu madaxweynuhu ka dhuuntay oo dagaalka ka aaday saaxiibadii siyaasadeedka xildhibaanada u badnaa oo loo ballan qaaday xilal agaasime, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, wasiir maaliyadeed, kan lacagta jaadka qaada, wadaad dhisaysid, mashaariic, wiil in adeerkaa sarkaal lagaaga dhigo, gabar ma aragtay qaraabo tihiin, arrimaha immigrationka hala geeyo. Wax noocaasa dadkii loo ballan qaaday inay wax la ansixiyaan gacantii taageen, waa la ansixiyeen. Iyagii waxay rabaan xilal iyo wax in laisku bedelo. Dee rag baa dowladdana la soo jihaaday, waxba looma bedelaye, gasaa loo siiyey iyagana. Waxaa laga aaday Xaradheere, xataa Dhuusamareeb iyo haddaa tagto lagu imaan karaa Xaradheere oo furunoo istaaga madaxweynaha. Xildhibaan muu imaan karo, dani muu imaan karo, beesh caalam ma imaan karto, safiir sooma booqan karo. Meeshaasuu rabaa hal sano iyo meelahaas inuu kusoo wareego madaxweynaha oo uu waqtigiisa ku dhunsado, isagoo gacanta ku haysta heshiis doorashooyin qaabka loo qabanayo iyo madaxweynaha iyo inta asi ka anficaysa, inta asi ka anficaysa. Halahaas riiska mawduuciga mar kalaan ka hadlaynaa. Sidee loo soo dhaweeyaan kusoo kuuwa? Dabcan meel furuna oo dagaal ka socday oo dhibaato ka socotay baa horta loo bilbilay. Dadkii deegaanka dhanaa lasoo qoor qabtay, banaankaa laisugu keenay, ayagii iyo tiknikadooda iyo ciidankooda iyo gabdhihii deegaanka ama wixii deegaanada ku dhow laga keenay iyo Qoorqooroo lasoo afduubay iyo dad badana inta laiskugu keenay, sawiro laga qaatay, dhulkaasaa loo firaashay, loo bilbilay. Sidaa hadda ujeedaan, sameecado waaweyna loo daaray meeshii furunta ahayd. Arday iskoolaada lasoo istaajiyey, gabdhaha, gabdho macawisliya lasoo istaajiyey, saraakiila lasoo istaajiyey, ciidamaa lasoo istaajiyey. Meeshii furuntii dagaalka ahayd magaalo camirana laga dhigay daqiiqad gudaheed oo adeeg dowladeed ka socdo. Dhulka inuu qoyo oo roob ku da-aa laga dhigay, gabdhaha iskuulle inay aadaana laga dhigay, gabdho macuusley inay difaacday magaaladana laga dhigay. Videoa laga qabsaday, kadibna deegaano kaleeto tuulooyin madaxweynaha sii aaday. Tan marka waxaa lagu micneeyey inay qayb ka tahay vlog madaxweynuhu uu sameysanayo maadaama uu rabo 2026-ka iyadoo Al-Shabaab ay kusoo laabtaan magaalooyinkan oo dhan ayuu sawiradooda lasoo bixi doonaa. Madaxweynuhu Cowsweyne magaalo aanu tegin, Cowsweyne, maxay ahayd, Masagawaa, Ceelbuur, Buqa Qabo, Deegaanadii Wabxo, waxaasoo deegaan waa iga dhudhumeene, gebigood deegaanadii uu qabtay dib buu uga soo baxay. 80% deegaanadan helicopter ku dul wareegay. Marka saa loo qabtaba sawirro isaga soo qaaday. Bulshadu waxay u joogtaa in la xoreeyey, laakiin deegaanada 80% dib baa looga baxay oo argagixisada kusoo laabatay. Aad baa uga xumahay, dhaqaalo iyo dhiig wiil Soomaaliyeed intabana wuu ku baxay, mana la sheegayo. Mar labaad waxaa la gelinaya dhaqaale iyo wiil kaleeto oo Soomaaliyeed dhiigiisa. Xaqii xuquuqa u leenahay wiilasheenii dhaqaalehena meesha ku baxay, su-aalna iska weydiino. Sawir in laga qaato oo laga sii socdo wax na qabanayo oo na qaban doono ma ahan. Berina in sawiradan campaign lagu galo. Ugu dambeyn, maxay tahay ciidamada Macawisleyda keliya ee gabdhaha ah ee laga helay Xaradheere? Maxaa rag looga waayay? Maxay yihiin ardayda iyo iskuulaadka ka furan oo arday gabdho keliya ay dhigta ama wiilal aan dhiganayn? Waxaa la soo aruuriyey gabdhihii iyo haweenkii dowlooyinkii iyo deegaanada hoostaga. Sawirro unbaa laga qaatay, labis ayaa loo geliyey, laakiin magaaladu waxay ku asteysan tahay goob dagaal oo hadda dib xoreen ku jirto. Waxaa leenahay Ilaahay ha xoreeyo, laakiin dadka ha laga dhaafa nidaamkii NGO ahaa ee kaamamka inta lasoo booqdo, hal subax xafiiska laga furo, kaam la dhiso, laba tiir la suro, dad oo lacag haysta xataa inta kaamka la keeno, noo kaalmeeya inta dhahaan lacag la siiyo oo lagu dul julo meel duruufeysan inay tahay. Labada beri NGO, qolyaha NGO gaalada ay imaanayaan oo kaleeto wax ahaa laga sameeyey Xaradheere. Waxaan ma jiraan. Hal daqiiq, 30 daqiiqa magaalo noogala dhigay. Saacadda aan joognana waa cidlo, qoryaa la isku taagaya. Ilaah laga cabsado, waa Ramadaan. Ummadda caqligooda yaa lacaynin, dowladnimada yaa lacaynin, dadnimada yaa lacaynin, duruuftan yaa laisku maaragtay sii riixin oo in laisku danaysanin baan intaa ka leeyahay. Waa mahadsan tahay. Adiga aragtidaada noo reeb in madaxweynuhu uu ka cararay in beesha caalamka iyo Siciidan iyo asigooda hadaladooda lagu soo qaado. Dadkii waxay u ballan qaadeen la ansixiyey in ay wax weydiistaan.